Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu caleyh wacala aalihi wasaxbihi wasalam, amaa bacd. Walaalayaal, marka ugu horeysa waan idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Bacda salaan, waxaan halkan usoo fadhiistay in aan sidii caadada ahayd idiin soo duubo kelibadii aynu isku baraarujin jiray cadowga iyo halistiisa iyo dhagarta cadowga iyo dhibaatooyinka uu ku hayo ummadda guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan reer Khaatumo. Runta haddaan idiin sheego, xawaaladda Dahabshiil baan doonayaa inaan ka hadlo. Xawaaladda Dahabshiil markii hore magaceeda waxaa la odhan jiray, ninkan iskale Dhiigshiil baa la odhan jiray. Wuxuu deganaan jiray magaalada Burco, dukaan yar buu ku lahaan jiray. Dukaankaa yar uu ku lahaan jiray wuxuu ku gedi jiray dunta iyo irbadda iyo badhamada dharka, shaatiyaasha oo kale, waxyaalaha noocaasa buu ku gedi jiray. Iyo muxuu ahaa bahalka la yidhahdo matramaxka ama la yidhaahdo shooladaha dubaaladahooda, dubaalada faynuusyada, waxyaalahaas ku gedi jiray. Ganacsi weyn ma lahaan jirin. Wuxuu ka faa'iideystay Dhiigshiil burburkii dalka 1991-kii. Wuxuu markaa bilaabay inuu sameeyo waxa la yidhaahdo money transfer. Waxay ahayd xawaaladii ugu horreysay, sidaan aaminsanahay, xawaaladaha ka jiray geyiga Soomaaliyeed ama dadku maxay ahayd lacagta ku dirsan jireen, kadib markii dadku ay u baxeen, ay qaxeen, qaxootiyada noqdeen, ama ha noqoto North America ama Europe ama ha noqoto maxay ahayd Australia, New Zealand, meelo badan ha noqoto, iyo carabaha laftooda. Xataa carabaha laftooda waa looga soo xawili jiray lacagaha. Xawaaladan Dhiigshiil ee isku jirta hadda qeybaha badan noqotay, dhinacna ka noqotay siyaasiyiinta, dhinacna ka noqotay maleeshiyaadka hogaaminaysa, dhinacna ka noqotay dagaal oogaha, dhinacna communicationka ka haysata, runtii hal shaqsi baa leh. Shaksina waxa uu leeyahay go-aankeeda isaga iskale. Ninka odayga ahee la yidhaahdo Maxamed Ducaale iskale xawaalada ta Dhiigshiil la yidhaahdo, runtii sida anigu aan ku hayo xogta, waa nin iska urursan, waa nin aan jeclayn dhibaatooyinka, laakiin ragga maamulaya oo ay wiilashiisa ugu horeeyaan waa nimanka dhagarta gelinaya, xawaaladiisiina ka dhigay xawaalad daalimiini leedahay. Soomaaliya, sidaad la socotaan, aas-aaskii ururka Al-Shabaab kabacdi markii uu Godane uu la wareegay maamulkii ururka Al-Shabaab, Dahabshiil way taageeri jirtay, si buuxday u taageeri jirtay, dhaqaalena way siin jirtay, iyagoo ku haynaya koonfurta Soomaaliya si dhibaatadu ugu sii fogaato koonfurta Soomaaliya. Kadibna waxaanay ugu yeedheen gooni isutaagga uu u meel maro oo caalamku u yidhaahdaan qoladan Somalilandu nabadoodiina way ka shaqeeyeen, dee gooni isutaaggun bay u baahan yihiin, waa in la aqoonsado. Siyaasad noocaasa ayaa jirtay. Siyaasaddaana waxaa dhaqaalaha ku bixin jiray waa Dhiigshiil. Tartankii ugu dambeeyey Siilaanyo kusoo baxay, Dhiigshiil dhaqaalo badan bay ku bixisay, waayo qabiil ahaan bay dhaqaalaha ugu bixisay Dhiigshiil in nin qoyskiisa ahi uu ku soo baxo meeshaa, waxay rabaanna ay ka fushadaan. Taasna iyana waa jirta oo dadka degan Hargeysa iyo maxaa la yidhahdaa Gabiley iyo maxaa la yidhahdaa Berbera dhibaatooyin fara badan bay Dhiigshiil ku samaysay, waana la maqlaa had iyo jeer cabashadooda iyo dhibaatadooda. Marka xawaalada iyo dadka maamula dhibaatooyinka ay ku hayaan koonfurta, waqooyigana way ku hayaan kuwa lamida. Qaraxyada ugu faraha badan leh ee magaalada Muqdisho iyo dilalka qorshaysan ee ka dhaca kharash iyo dhaqaale ay ku bixiyaan. Waad la socotaan waqti dhoweyd in dekeda magaalada Muqdisho koondeeraro la qabtay ay ku qorray Dahabshiil ku qoray, inkastoo la qariyay oo laaluush ay bixisay, Haddana sida aanu anagu xogta ku hayno, Dahabshiil baa ku qoray. Maxaa ku jiray containerada marka? Waxaa ku jiray baylasha laysku qarxiyo iyo wax allaale wixii explosiveka lagu sameeyo ee laysku qarxiyo dhan baa ku jiray. Sidaas ayaa xawaaladan dadku ay ku aamineen, containeradan ay ku keeni jirtay kuna soo gudbin jirtay walxaa qarxamarna uga soo buuxisay. Shacabka Soomaaliyeed ee degan Muqdisho noloshooda dhibaatada gaadhay 99% Dhiigshiil baa mas-uulka, waana wax cad weeye oo aan la qarin karin, ayana way ogyihiin, ummadduna way ogtahay. Sidoo kale Jubbaland dhismaheedii way la dagaalantay Dhiigshiil, waxyaalo badan ilaa haddana dhibaatay ka wada Jubbaland. Sidoo kale South Central ama goboladan maxaa la yahaa Bay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose dhismaheeda khilaafkii faraha badnaa ee Baydhabo ka dhacay dhaqaalay ku bixinaysay Dahabshiil ama Dhiigshiil. Dhaqaalahaas ay ku bixinaysay waxay ahayd inaan nidaam ka samaysmin South Central oo saddexdaa gobol ee maxay ahayto Bay, Bakool iyo Shabeellada Hoose aan israacin, maadaama Shabeellada Hoose ay degan yihiin dad ay isku hayb yihiin, in dhibaato arrintu saa u socoto. Gobollada dhexe ee dhibaatooyin ka dhaca, haddaan idhaahdo Hiiraan oo kale, gobolka Hiiraan ee qaraxyo waaweyn oo ka dhacdo dad shacaba lagu xasuuqay, wiilashii fuliyey wiilal Isaaqa bay ahaayeen, Dahabshiil baana ka dambeysay oo Dhiigshiil baa kharashka bixisay. Hadda dhulka Khaatumo dhibaatada ka socota, xasuuqa ka socda, cadaadiska ka socda, gaar ahaan guud ahaan gaar ahaan magaalada Laascaanood, waxaa mas-uulka ah shirkadda Dhiigshiil. Iyada ayaa ku haysa maleeshiyaadka meeshaas jooga. Kow, ambalaasyada ciidamada iyadaa keentay, waa caddayn baan u haynaa inay ambalaasyada keentay. Hilibka iyo xoolaha iyada ayaa bixisa, raashinka iyada ayaa bixisa, shidaalkana iyadaa bixisa, rasaastana iyadaa soo iibiso, Yaman bay kasoo iibisa. Hub fara badan oo hadda 150 gaadhi oo hadda la soo iibshay ayadaa dhaqaale ay kharashka ku bixisay. Muxuu ahaa 150-ka gaadhi iyo 150-kii qori ee loogu talagalay in la saaro? 150-ka gaadhi muxuu ugu talagalay Siilaanyo? Wuxuu 150-ka gaadhi Siilaanyo ugu talagalay in ay wuxuu ku magacaabay ciidanka ilaalinta khayraadka. Meelaha ay yidhaahdeen shidaal baanu ka qodanaynaa, ciidanka ilaalinaya 150-ka gaadhi ama 150 Toyota Land Cruiser ah oo la keenay waxaa soo iibisay Dahabshiil. Qoryaha la saaray ee sakaoga iyo dhishiikaha iyo broonada iyo bitenka la saarayna Dahabshiil baa kharashka bixisay. Caddayn baan haynaa, wax la qariyo qurin baa ku jira, iyada ayaa kharashka bixisay. 150-kaa gaadhi waxaa loogu talagalay in dadka dhulkooda lagu qabsado oo lagu boobo. Waxaa loogu talagalay in dadka dhulkooda khayraadka ku jira lagu boobo oo uu xalaalaysto. Dhiigshiil waxay qaadatay oo ay boobtay warshadii sibidka ee Berbera. Waa xaaraan in loo saxeexaa, waa xaaraan in ay uu qaato, waa xaaraan inuu dhiso, waa xaaraan in la siiya. Waxaana u saxeexay Siilaanyo. Shacabka Berbera iyo deegaanada Berbera hoostagoo dhammina raalli kama aha arrintaa. Boob cad weeye, waxayna Dhiigshiil boobtay dhulka. Dhiigshiil sidoo kale waxay boobtay dhismayaashii dowladdii dhexe ay lahayd ee magaalada Hargeysa ku yaallay, dhammaantood way boobtay. Waad ogsoon tihiin Dhiigshiil in guryo xataa dad shacabi lahaayeen inay boobtay. Meesha hadda bangiga ay ka samaysatay Dhiigshiil yaa lahaan jiray? Waa dhulkii shacabka Soomaaliyeed ay lahaayeen ee weliba shacabka gobolka Waqooyi Galbeed reer Hargeysa dhulkoodii weeye dhulka ay boobtay. Dhibaatada ay ku hayso Dhiigshiil reer Hargeysa iyo faa'iidada ay ka helaan dhibaatada ay ku hayso ayaa badan. Waxaan ognahay oo kale 21 qof oo muwaadiniina oo reer Khaatumo ah oo hadda xabsi laga soo daayey oo Hargeysa iyo Burco ah laga soo daayey, xabsiyada laga soo daayey, inay Dhiigshiil u haysatay madax furasho u haysatay. Waxaan kaloo sheegaynaa rag fara badan oo dhallinyaro ah oo u shaqayn jiray inay madax furasho u qabsadeen Dhiigshiil. Sidaas daraaddeed hadda Laascaanoodna dhibaatada ka socota iyo dilka iyo xasuuqa iyo cadaadiska iyo dhibaatada ka socota mas-uuliyaddeeda waxaa le Dhiigshiil, iyadaana kharashka ku bixisa, iyadaana mas-uulka ah. Maxaan haddaba aan doonaynaa inaan qabanno? Qof kasta oo Soomaaliya oo sawdkayga ama codkayga maqlaya, qof kasta oo muwaadinimo Soomaalinimo ay ku jirto, qof kasta oo calanka buluugga ee Soomaaliya jecel, qof kasta oo jecel midnimada iyo jiritaanka iyo qarannimada Soomaaliya, waa in uusan xawaaladaa lacag ku dirsan.
Kana qaadan, dhigan, xafiiskeedana aanu tegin. Waa qodob. Qof kasta oo muwaadin ah oo aqoon looyarnimo leh oo Soomaali ah, hadduu yahay reer koonfureed iyo hadduu yahay reer waqooyi, waa inuu dacwo ka gudbiyaa ka dhan ah xawaaladda Dhiigshiil, maadaama ay dhibaato ku hayso ummadda Soomaaliyeed, mid waqooyi jooga iyo mid koonfur jooga. Nabadda Soomaaliya iyo deganaanshaha Soomaaliyana ay dhibaato ku tahay, waa in laga hortago. Qodobka ugu dambeeya, dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo iyo Baarlamaanka Federaalka ee uu hogaamiyo Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, arrinta ay Dhiigshiil ka wado Soomaaliya waa in laga fiirsado. Waxaan kale aan u gudbinay oo aanu qoraal ugu diray, anigu ugu diray ninka ergeyga gaarka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Nicholas Kay, iyadoo aan u faahfaahinayo dhibaatada ay ku hayso xawaaladaasi amniga iyo deganaanshaha Soomaaliya. Xawaaladaasi dhibaatada ay ku hayso amniga iyo deganaanshaha Soomaaliya. Xawaaladda Dhiigshiil waxay qayb ka tahay sun lagu daadiyey badda Soomaaliya, gaar ahaan nawaaxiga Saylac lagu daadiyey oo aan ognahay, iyo Lughayo meel dhexdooda lagu qubay. Waxaan ognahay jasiiradda yar ee la yidhahdo Sacaadadiin in ay doonayso Dhiigshiil in ay qaadato oo ay ka samaysato huteello raaxo. Dhiigshiil ma qaadan karto Sacaadadiin. Aaway reer Awdal State? Sacaadadiin ma iman karto Dhiigshiil, ma iman karto Dhiigshiil Sacaadadiin, mana tegi karto. Reer Awdal State waa inaad fadhiga ka kacdaan oo aad xawaaladda albaabada isugu dhufataan. Sacaadadiin bay u socdaan, waxay rabaan inay Sacaadadiin fuula qabsadaan, ay ka dhistaan huteello raaxo oo fisqi iyo balaayo lagu sameeyo iyo dhibaato lagu abuuro. Waxay sun ku daadinayaan nawaaxiga u dhexeeya labada meelood ee la yidhahdo Lughaye iyo maxay hayto Saylac ayay sun ku daadiyeen oo ay heshiis kula galeen sunta wasakhda Faransiiska iyo waddamadan Ruushka in ay geeyaan oo lagu daadiyo halkaa. Waxay heshiis la galeen doomo xaaraan ah oo laga leeyahay waddamo kale iyo maraakiib xaaraan ah inay badda ay boobaan. Silaanyana kama hadli karo. Hadduu Silaayo ka hadlo, iyagaa meesha keenay, deyntayadii baanu u qaadanaynaa bay yidhaahdeen. Sidaas daraaddeed xawaaladani waxa ay dhibaato ku tahay jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo calanka buluugga. Waa in hal maalin cod loo qaado oo lagu kaco, albaabadana la isugu dhufto ganacsigeeda haddii ay ka toobad keeni waayaan. Qodobka ugu dambeeya ee aan rabo inaan reer Khaatumo u sheego iyo guud ahaan Soomaaliya, saaxiibkay walaalkay Daahir Cabdulle Calasow maray la soo hadleen waxay u sheegeen oo ay u caddeeyeen Saado Cali Warsame inay qabiilka Dhulbahante ka dhalatay, Dhulbahantana uu kala hadli karo iyaga, adiguna aada Hawiye tahay ood Habar Gidir tahay oo aanad nagala hadli karin Saado Cali Warsame. Saado Cali Warsame waa fanaanad qaran, qaranka Soomaaliyeed bay fanaanad u ahayd, qabiilna ma lahayn. Daahir baa u hadli kara, oo Xasan baa u hadli kara, oo Cabdiweli baa u hadli kara, oo waxa u hadli kara haddii Ilaahay Shariif Xasan Sheekh Aadan baa u hadli kara, oo Axmed Madoobe baa u hadli kara, oo waxa u hadli kara Jawaari, oo waxa u hadli kara muxuu ahaa Muuse Suudiye Laxow baa u hadli kara. Fanaanad qaran bay ahayd, qaranka Soomaaliyeed baa laga dilay, xildhibaan bay ahayd. Adeer, beel ma ahayn, qabiilla ma ahayn. Waxaad kala xaajoon kartaa oo keliya qaranka Soomaaliyeed baad kala xaajoon kartaa. Saado Cali Warsame arrinteedii qaranka Soomaaliyeed baad kala xaajoon kartaa. Qabiil la yidhaahdo Dhulbahante oo aad kala xaajoon kartaan ma jiro. Qaran Soomaaliyeed baad dumiseen, calan Soomaaliyeed baad gubteen. Waxaad kala xaajoon kartaan qof kasta oo muwaadina oo Soomaali ah iyo qaranka Soomaaliyeed oo midabaad kala xaajoon kartaan. Lacagta xaaraanta ah ee aad dhiigga dadka ku baabi'inaysaana, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu gacantiina dhaafiyo waxaad ummadda ku halaagaysaan oo ku baabi'inaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.